Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Wararka aan saaka idin haynana waxaa ugu dooran magaalada Goldogob ee gobolka Mudug Puntland oo lagu toogtay nin markaasi isticmaalay waxyaabaha maanka dooriyo oo dil iyo dhaawacba ka geystay isla gobolkaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn uga hadlay aqoonsiga Yuhuudda ay siisay Somaliland xilli uu kula kulmay magaalada Hargeysa culimmada magaaladaasi. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay kulan dadweyne oo ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho si ay su'aalo u weydiiyaan qaar ka mid ah shacabka nool caasimadda dalka ee Muqdisho. Duqeymo diyaaradeed oo lasoo wariyey in saacadihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga magaalada Waabweyn ee gobolka Hiiraan. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyn saaka idin haysana waxaa ugu dooroon dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada wadamada Bakistan iyo Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkan ugu waaweynaa saakay oo dabcan Jimcaha taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha labaad ee ama waa saaka taarikhdu saaxiibel waxay ku beegan tahay 27-ka February sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilaawno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlay weliba si weyn ugu dheeraaday kadib kulan uu la qaatay culummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Hargeysa aqoonsigii dhowaan ay Somaliland ay isa siiyeen Yahuudda. Ciro waxa uu sheegay in dad kusoo gabanaya diinta Islaamka ay kasoo horjeedaan aqoonsigaas, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay culummada Somaliland inay qaataan door firfircoon oo wacyigelinta bulshada ah.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رمضان كريم. Waxaan salaamayaa culimada, dhallinyarada xufaadda ah, hablo iyo wiilalba, mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dadka khayrka badan ee ka soo qayb galay munaasabadda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa farxadii ah iyo sharafba inaynu ku kulanno madashan barakaysan innagoo weyneynayna kalaamka Alleh. Ilahay waxaan ka baryayaa in kulankeennan khayrka qaba iyo ducooyinkii faraha badnaa ee la duceeyey uu madar khayr qabo inoo shubo, abaartana inaga jebiyo. Qur-aanku kaalinta uu nolosheenna ku leeyahay akhris keliya maaha, cibaadana kuma koobna. Qur-aanku waa manhaj dhammaystiran oo nafta rabaynaya, anshaxa iyo akhlaaqda bulshada wanaajinaya, quluubta nadiifinaya, dowladnimada iyo kala dambaynta xoojinaya, naxliga iyo nacaybkana niyad wanaag iyo isjacayl ku beddelaya. Ilaahay casa wajalla wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa. Bisha Ramadaan qudheeduna waa dugsi ruuxda dhisa, wanaagga bulshada iyo isku duubnida adkeeya, oo muslimka ku tababara midnimada, iskaalmaynta iyo in dadka baahan la kafaalo qaado. Waxaan mar kale Caawa caddaynaya in anigu shakhsi ahaan iyo siyaasadda xukuumadayduba ay ixtiraam weyn u hayso doorka ay culimmadu ku leedahay bulshada nolosheeda iyo hoggaaminteeda. Waa doorkii weligeed ay ku lahaayeen dowladnimada muslimiinta. Waxay ahaayeen.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kadib kulan uu la qaatay culimada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, nin dad shacab ahaa ku dilay gobolka Mudug ayaa ciidanka ammaanka ay ku guuleysteen isaguna inay soo dilaan, sidoo ku warramaya Gaatamow.
Ciidanka iyo odayaashuba maanta go'aan bay qaateen oo ahaa in ama geeri ama nolol mid lagu keeno. Sida muuqata, geeri baa lagu keenay.
Magaalada Goldogob waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh, dhacdadaas oo ah in nin shalay uu ku dilay dad shacab ah magaaladaasi, islamarkaana qaar kalena uu ku dhaawacmay. Kadib eedeysanihii dilka ka geystay ayaa waxa uu iskaga baxsaday goobtii, islamarkaana dadkii deegaankii sidoo kaleenta qaraabadiisii ayaa waxay ka codsadeen islamarkaana ku amreen si degdeg ah isku soo dhiibo sida xaqa loo waafajiyo. Kadib eedeysano baxsad ah ayaa waxay eheladiisa kusoo doogteen banaanka Goldogob. Kadib eedeysanahan oo saacada la raadinaya ayaa waxaa la keenay magaalada Goldogob. Kadib odayaasha degmada iyo sidoo kaleenta maamulka ayaa waxay sheegeen in nin walba oo fal noocan ku kaco uu mari doono wadadaas. Daawade, dhacdadan ka dhacday degmada Goldogob iyo sidoo kale.
Warsame Maxamed Xasan waa mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, qaar ka mid ah xildhibaanada ama guud ahaanba xildhibaanada gobolka Hiiraan sanadkan laguma arkayo furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan ee lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab, xilli sanadihii hore ay ahaayeen kuwo safka hore ka joogay dagaalka. Haddaba maxay tahay sababta sanadkan furimaha dagaalka looga waayay xildhibaanadaasi? Su-aashaas waxaan weydiiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Guri oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
In shalay wixii dhacay cashir laga barto, in ciddii shalay samaysay khaladaadkii nimankaasi ay dadka kusoo jebiyeen ay caddaataa iyo ciddii khaladka iska lahayd, oo wixii dhacay cashir inta laga bartaa maanta miiska la isugu yimaadaa. Sidaasaan uga maqanahay abti dagaalkan.
Dagaalaha mar kale ka curinaya gobolka meelo ka mid ah oo nawaaxiga Maxaas iyo eeriyadaas hadda ciidanka ay shaqo fiican ka hayaan. Waxaa la arki jiray bilowga howlgalkii 2020-ka idinka oo ciidanka horkacaya geedahan la hoos jiifa. Maxaa idin bedela sanadkan?
Abti, waa nasiib daro, waa sax waaye. Annagu mar kastaba waxaan nahay dad kasoo horjeeda khawaariijta. Waxaan ognahay dadka annaga aan matalnay iyo annaga inaan furinta joognay. Waxaan ognahay dhibaatadii aan u geysanay khawaariijta inay dee Soomaaliya o dhan waxay ka marqaati kacday ahayd. Waxaan ognahay inaan annaga keliya khawaariijta kula dirinaynay furmaha dagaalka. Waxaa nasiib darro noqotay oo aan ka xumaanay sida ay wax u dhaceen markii dambe. Aad baan uga hadlay dhowr jeer, ma raba inaan dib ugu celiyo. Haddana in lala diriiro khawaariijta oo laga saaro deegaanadaas iyo Soomaaliya o dhan diyaar baan u nahay, laakiin waxaan shaki badan ka qabnaa oo aan hubin in nimanka hadda dhahaya dowladda Soomaaliya shalay markii aan joognay meeshii aan ogtahan ka dirinaynayna sidaa og tahay noola macaamishay ama ula macaamishay ummadda Soomaaliyeed, inay maanta dhahaan dib ayaan ugu noqonaynaa. Annaga waa rabnaa in dib loogu noqdo shabaabka, in laga xoreeyaan rabnaa, laakiin waxaan rabnaa shalay khaladaadkii jiray iyo cidda samaysay iyo cidda ka dambeysay iyo siday wax u dhaceen in marka hore dib loogu noqdaa oo laga wada hadlaa oo la saxaa. Laakiin maalin walba ma doonayno in dadkeenina ku baaba'aan, dadkeen lagu laayo meesha si khaldana marka dambe la rabo in looga soo tago ama looga.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Gurey oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Warka subaxnimo ayaad dhegeystayaal maqlisaan. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkeena saaka. Markana dibadda, Bakistan waxay duqeymo xoogan kala kulantay dhinaca markaasi Kaabul, waxaana labada dhinac dhex maray dagaal. Diyaaradaha dagaalka Bakistan ayaana duqeeyey bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Afghanistan, iyaga oo bambooyin ku weeraray qeybo ka mid a Kaabul, Kandahar iyo sidoo kale Baktika, iyadoo dagaal military oo toos ah oo ka dhex qarxay labada waddan.
Bakistan waxay sheegtay in hawadeeda cirka iyo dhulka ay beegsanayeen saldhigyada xuduudda ee Taalibaan, xarumo military iyo sidoo kale bakhaarada rasaasta. Taalibaan ayaa hore u sheegtay in ciidamadeedu ay weerareen saldhigyada xuduudda ee Bakistan. Ilo xoggaal ah oo Taalibaan ayaa sheegay in ugu yaraan 10 askari oo Bakistan ah la dilay. Bakistan waxay sheegtay inay dishay in ka badan 10 oo ah markaasi 70 dagaalyahan oo Afghanistan ah. Bakistan waxa ay si isdaba joog ah u eedeynaysa Taalibaan ta Afghanistan in ay huy u tahay dagaalyahano weerarayda ka geysta gudaha dalka Bakistan. Warkii subaxnimo waa nageyntaa, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.